Wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin aanu idinka diyaarin doono degmada Xariirad oo markaasi ka mid ah degmooyinka Somaliland. Waxaa ka taagan mudaharaad ay shacabku ay dhigayaan, kuwaasoo wadooyinka ay ku jareen islamarkaasina ay ku shideen waxaa loo yaqaano taayirada. Dadkan ayaa waxay ka mudaharaadayaan go-aanka ay xukuumadda Somaliland ay markaasi ku joojisay buuggii Ciisaha ee la sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyeyna hadalhaynta weyne ee ka dhalatay ee ku aadanaa in lagu soo bandhigayo degmada Saylac ama markaasi magaalada Saylac. Arrintan ayaa hadalhaynteedu muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u gelgeshay, waxaana sidoo kale jiray mudaharaado hore oo ka dhacay Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorama. Bulshada magaalada Boorama ama gobolka Awdal ayaa iyaguna kasoo horjeestay in xeerkaasi lagu qabto magaalada Saylac. Sheegasooyin kala duwan ay bulshadaas deegaanka wadadega ay qabaan oo ku aadan magaalada Saylac ayaa markaasi keentay in xaalka halkaasi uu markaa mudaharaado kala duwan ay ka dhacaan. Haddaba arrintii halkaa ka dhacday oo hore xukuumadda Somaliland ay uga howlgashay, islamarkaasina ay bulshada ku nool gobolka Awdal lagu baaqeen xaaladda ay dejiyaan arrintan ay xukuumaddu ay farageliso, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu halkaasi u gaadhay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay tan iyo intaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in mar madaxweynaha Somaliland oo ogolaaday xeerka Ciisaha in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba arrintan ayaa war kale kasoo kordhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere waxa uu sheegay in xeerkaasi haba yaraatee aan lagu qabanaynin magaalada Saylac, waxaana uu sheegay in ay u joojiyeen arrimo la xidhiidha dhanka qaranka Somaliland, islamarkaasina aanay haba yaraatee u joojin waxyaabo kale oo ku saabsan markaasi xeerkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in xeerkaa haba yaraatee aan lagu soo bandhigaynin magaalada Saylac, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay si rasmiya u joojisay. Tan iyo intii hadalkani uu kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaa isi soo taraya beelaha Ciise ee markaa xeerkan danaynayay in lagu qabto laguna soo bandhigo magaalada Saylac ayaa markaasi si weyn mudaharaada uga dhigaya deegaanadooda, gaar ahaana degmada Xariirad oo ay bulshadaasi aada u degaan ayaa waxaa ka socda mudaharaado ay shacabku dhigayaan, dadka rayidka iyo haweenka iyo caruurta ee dhalinyaradu, kuwaas oo ay ku baaqayaan in aanay markaasi u joojin doonin xukuumadda Somaliland. Waxa ay ku baaqayaan oo hadaladooda sidoo kale ka mid ah iyagoo madaxweynaha Somaliland markaasi ay leeyihiin "Ciro down", oo waxyaabaha ama "Ciro ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco", waxyaabaha ay bulshadaasi markaasi ay ku mudaharaadayaan wadooyinka magaaladaasi, maadaama ay ka mid tahay deegaanadooda, ayaa mudaharaadkaasi ay kaga xanaaqsan yihiin xeerka Ciisaha ee xukuumadda Somaliland ay joojisay ay markaasi kusoo bandhigayaan. Xeerkan Ciisaha ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, iyaga oo siaan horu soo sheegay warar suuqa la soo geliyay ay sheegayeen in madaxweynuhu ogolaaday, balse haddana go-aankan cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda ka soo baxay ayaa markaasi arrintan caddaynaya in xukuumadda Somaliland si rasmiya u joojisay xeerkaasi. Balse ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadlin mudaharaadadaasi ay shacabku ay kaga soo horjeedaan joojinta xeerka Ciisaha ee xukuumadda Somaliland ay joojisay. Dad badan ayaa qaba fikrado kala duwan oo ku saabsan xeerkaasi oo ay qaarkood taageersan yihiin, islamarkaasina ay leeyihiin xeerku waa xeer caadiya ama xeerkaasi in markaasi loo ogolaado bulshada, inkasta oo ay xeerkan markaasi siyaabo kala duwan ay xukuumadda ku diiday sida ay hadalkeeda u dhigtay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrintan ee la xidhiidha markaasi xeerka Ciisaha ee xukuumadda Somaliland ay si rasmi u joojisay iyo mudaharaadada socdaba, wixii kasoo kordha ee warara waxaad kala soconaysaan Xog Raadis. Subscribe-ta, like-ta iyo share-tu waa dhankiina. Aad baad mahadsantiin.